Islaantinimadeeda iyo markay u doodeysay, waad ogeydeen waqtigii Donald Trump islaamkay u doodi jirtay, Falastiin u doodeysay, waxay xiran jirtay safleti ay Ilhaan caan ku ahayd gabdhaha yaryar ee waddamada Carabta ku dhasha, iyagoo loo xiray oo Ilhaan loo bixin jiray. Marka waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed, Ilhaan kolle ma ay oge annaga inay iyaguna ay ogaadaan inay gabdho badan oo Ilhaana ay joogaan, laakiin ay aaminaan. Aniga ma rabo inaan wax badan sii sheego, keliya waxaan rabaa marka labaad aan soo dhaweynaya weeye walaashay Ilhaan. Mar kasta markii labaad oo aan dhaha weeye Ilhaan soo dhawow, anigoo laba goor ku soo dhaweynaya. Waa marka koowaadee xildhibaanad gooniya bay ii tahay oo reer Minneapolis, reer Maraykan, iyada ay igu matesha, anigana intaan ku matelaa. Marka Marwa soo dhawow. Waxaan uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuu xafladdan quruxda badan, iyadoo weli caada ay deg deg tahay oo shalay timaaday, inuu ay u suurto gashay. Aad baa u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa in yar aniga inaan Ilhaanna usii sheego. Gabdhaha Ilhaan waxay noqotay Soomaaliya star. Qof kasta uu dee ilmaha yarkoos 6 jirka ah ama gabdhihii dhashay kulli waxaa loogu wada magac daray Ilhaan, hadday ama Soomaali tahay ama waddamada Islaamka tahay. Siday ay u muujisay islaantinimadeeda iyo markay u doodeysay, waad ogeydeen waqtigii Donald Trump islaamkay u doodi jirtay, Falastiin u doodeysay, waxay xiran jirtay safleti ay Ilhaan caan ku ahayd gabdhaha yaryar ee waddamada Carabta ku dhasha, iyagoo loo xiray oo Ilhaan loo bixin jiray. Marka waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed, Ilhaan kolle ma ay oge annaga inay iyaguna ay ogaadaan inay gabdho badan oo Ilhaana ay joogaan, laakiin ay aaminaan. Dhibaatada keliya waxay tahay ragga ayaan aaminsanayn gabdhaha. Marka waxaan ka rajaynayaa Ilhaanta asaa usoo dhaweyseen iyagoo wada badan oo gabdho badan oo Ilhaan oo kalea inay waddanka joogaan. Marka raggow inaa aamintaan iyadana. Ilhaanna mar saddexaad iyo mar afraad waa soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay saddexda goor ay timaaday. Waxaan u malaynayaa waa markii ay Muqdisho, waan ogaa markii waa isla joognay Ilhaan markay imaanayeen, laakiin dee sidaan oo kale looma soo dhaweyn, waddankoo doorasho ku jiray timaaday. Marka labaad aad soo noqotid oo Muqdisho kusoo laabatid, waxaan rajaynayaa in meeshaan iyo meel ka baxsan Muqdisho lagu geyn doono, Ilaahay idankiis. Anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka oo ka wada salaan guddoomiyahaygii, Guddoomiye Aadan, oo caawa shir jiray oo isagana isoo wakiishay, ayadana Marwa waxaan kaaga wadaa salaan, waana idin wada salaamayaa dhammaantiin. Warinta badan, asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.